Okay, usheeg gabartay aniga ani iyo aabaheyna maro kala tagtay, horta sheeg asxaabta.
Si abiis mar horaan kala tagnay isoo 15 beri dhalan.
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa Team Muno. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar.
Haddii hore aad noola sii joogtayna, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Like, share iyo comment waa xaggiina idin leenahay. Caawa maxaan wadnaahe? Wax nagu cusub oon weligeen ama channelkan Team Muno aadan ku arkin Ayaa caawa wadnaa, waxaasoo ah jafow.
Ku arkin.
Reactionada kuma fiicnin anaga, saa u ogtihiin. Haddii aad ka heshaan dee nagula soo wadaaga commentiga. Haddii aad ka heli weysiinna, Team Muna naga joojiya, waxaad tabar weysiin maaha, nasoo dhaha.
Waxaan jeclahay inay Like insha Allah.
ay asxaabta ka heli doonaan. Waan arkaynaa, waan kusii soconaynaa reactionkeena. Caawiyaan ka jafi rabnaa.
Caawa horta wallaahi waa arki doontiin asxaabta kale, waa qofkaan jafeyna, qof youtuber ah.
Ogama hor jafeeno.
Qof la yaqaano.
Ogama dhaceyno.
Haa, oogama hordhaceyna, laakiin wayna la arkayaan insha Allah.
Aan ku soconaynaa.
Haa, noo shid.
Maanta waxaa isla joognaa mar kaleeto hooyadii isla joognaa, Xaawo Abduqaadir Axmed. Asxaabta waxaan leenahay meel walba aad joogtiin, Ramadaan mubaarak. Haddii ay tahayna markuu gori jiro, subscribe saar. Waxaan rabnaa asxaabta, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka caawinta. Waxaan rabaa mar walba inaan dad
Maasha Allah, Lilife Media waxaan ku naqaanay inuu dadka caawiyo in badan. Ana YouTube-kiisa horta waan ku xiranahay, maasha Allah, laakiin sii wad bal waxaa wadid aan aragno.
Qofta ila fadhiis waa aniga hooyaday. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka, ana i dhashay waa hooyaday. Caawinaad ay u baahan tahay. Haddii ani qof oo lacag
Hay Muna, arrintan maxaa ka dhigi kartaa caawimaad iyo hooyaday meesha soo gashay?
Wallaahi horta asxaabta weli ma ooga hordhaceeno arrinta sheekada. Hadda hooyay taagan tahay. Horta hooyadiisa deeta, hooyo Xaawo waan salaameynaa. Kolley waa hooyo Soomaaliyeed.
Sax, waa salaameynaa hooyo Xaawa, maasha Allah.
Aad salaameynaa. Marka noo fur kolley.
Kusoo dhiibo waan siinaa, ama ha yaraato ama ha badnaato, waxay ahaato waa siinaa, because ani hooyaday markaa runta nii sheego, hooyaday aniga iyo ani iyo aabbahay.
Wax kale, hooyo Lilife Media hooyadiisaaba la caawinayaa.
Maya, hooyadiis ma asima. Ha degdegin, weli waa socotaa barnaamijka.
Ma dhegeysanay, ma fiirsanaynaa?
Weli waa socotaa.
Okay, yaanan ka hor dhicin.
Andhay aabbahay iyo hooyadii anoo yaray kala tageen horta.
Subxaan Allah, aabahe iyo hooyadii haddee mar hore kala tageen, maxaa YouTube-ka ama social media maxaa keeni kara?
Hooyadii intaan ila soo ekeysiisay, ay soo korisay, social mediana magac ka yeeshtay. Maantana ma jiro qof social media ku jiro oo qani ah oo lacag leh oona magac leh, fanaan ha ahaado mise wax kaleeta ahaado, mujaajilista ahaado, oo maanta lacag leh oo baawar kusoo horta ma jiro. Laakiin aniga haddii
Horta si manay ma la dhihi karaa qof oo youtuber ah oo caan ah oo suu hadda leeyahay walaalkan Lilof, ma jiru dhaha qof youtuber oo maanta lacag ka sameeyey?
YouTube-ka haddaan lacag laga sameyneynin lama soo gelin lahayn, saa ani aaminsanahay.
Sax.
Ma fahantay? Ninkan Lilife laleeyahayna muddo waxaan umaleynayaa 16 mise 17 bakaa 2020 ku jiraa. Hal maraa lasoo dhigaa video fif maxaa daawanayso?
10K bay iska dhacday ama 15K.
Marka
15 xataa abaan ku yidhi.
20K aa daawanayso.
Iyo 30 dhe. Bismillah.
U baahad inaan wax sameeyo, waa sameyn karaa, waa caawin karaa. Hooyadii ay la joogto, Xawa Cabdiqaadir.
Marka ilmaba ahabo hooyada Soomaaliyeed oo Lilife dhashay maanta inay caawimaad u baahan
Maariya Axmed $50 ah. Waxay tiri hooyo iisii, waatana lacagta ujeedinna waa $50. $50na wax weynay ka tahay qof maanta Muqdisho jooga oo haddana iska miskiin haddii la siiyo, waxaas wax weynay ka tahay. Waatana abartiyaa ku wareejinaa lacagta $50. Haya abartiy, maxaa leedahay gabadhaas? Iyadana waxaa ka xanuunsan ilmaha ka xanuunsan, Ilaah u caafiye.
Wallaahi khayr asiiga anigeeda la fiyoobeeyo.
Ani haddaan fikradeyda ka dhibto, ilama aha Lilife inuu hooyadiis ay tahay qoftaan. Sababtay tahay, Lilife waa qof caan ah, waa qof youtuber ah, waa qof markuu hal mar video soo dhigo intaasoo qof ay daawanaysa ay ku xiran tahay. Marka ilamaha Lilife oo naga daadiyay in adeer qoftaan hooyadaa ma ahayn.
Ani Siman weli ma aaminsani inuu Lilife hooyadiis ay tahay. Nowad, nowad, nowad.
Sheeg horta.
Maanta Xamar
Koley waa lama
Soo dhiibo waa siinaa, ama ha yaraato ama ha badnaato, waxay ahaato waa siinaa.
Because ani hooyaday markaa runta nii sheego, hooyaday aniga iyo ani iyo aabbahay.
Horta sadaqada yaraan iyo weynaan ma kala lahan. Suu hadda sheegayo, wuxuu dhahaa qofaa soo sadaqaystay, qofkaa soo sadaqaystay anigana waxaan leenahay
Ilaahi subxaana watacaala jisada ha siiyo.
Ilaahay Jisadiisa ha siiyo. Qofka walaalka oo ka xanuunsan mise ubadkeeda hadduu yahayna, Ilaahay xanuunka ha ka qaado.
Aamiinaan leenahay.
Marka insha Allah anigana waa u duceynaa kole, Ilaahayna ha uu aqbalo.
Haddana ilaa intaas ana laa soo haysta, wuxuu igu sii hayay male, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo meel kastaan ula tagay. Hadda Xamaraan ku suganahay. Yaa haddana maanta gabadhayda lacagtan.
Arsimane, intaan ka badan ma dhageysan kariye. Liilaaf maa iga jirti walaalay.
Xitaa wuu u sheeg sheegayaa, fahmaya, wuu u sheeg sheegaya, wuxuu leeyahay saan dheh, saan dheh, saan dheh. Hooyo Soomaaliyeed inaa meel soo fariisiiso misna aa bahdisho waa laga fiican yahay. Qasab ma aha dadka inay isku level ay noqdaan. Dad tabar daran Soomaalida way ku jirtaa, waana laga helayaa. Laakiin ilama ahan Lilife inuu hooyadiis ay tahay, ma fahanteen? Hooyo waxaan leenahay Soomaaliyeed, Ilaah subxaana watacaala ha u dembi dhaafo. Meesha ka ooman tahayna Ilaah subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Marka waxaan leenahay Lilife Media ilama aha arrintaasiti inay hooyadiis ay tahay, kolley see fikradeeda tahay.
Horta simanay, intaa ka badan horta ninkaan maba dhegeysan karna, ma fahamti?
Sax.
Ya warkiisa anaga hore waan usoo maqalnay, intaana waxaan rabnay inay asxaabtana la arkaan. Haddii aan jafowgeyna aan galno iyo reactionka aan ka dhiiban lahayn, aragti ahaanteeda horta way ila xun tahay. Maanta anoo youtuber ah misna caan ah, boqolaal kun oo qof idaawanayaan oo shacabka magac ka samaystay, inaan hooyadii ani i dhashay inta soo fadhiisto horta aan u tuugsado, taas waxay tahay tuugsasho caadi ah, ma fahamtay?
Wallahi dhib waa aad iyo aad Waana facshir.
Ha, marka waxaan leeyahay xataa maxay ahaydey, wuxuu meel ooga dhacay ragnimadiisii. Maxaa yeelay maanta hadaa anoo dumar ah
Waa 20 jir shaqaysto.
Anoo dumar ah u adkeysan karin maanta inaan hooyadii baahideeda aan dadka usoo bandhigo. Macdalahay asoo nin rag ah meesha laga rabay familka ceebahooda inuu asturo. Kale dad walba maxay ahayd, adduunka nin taajir oo dhasha ma lahan.
Ma jirto, waa la shaqaystaa. Misna hooyadiis uu ku bahdilay intaasoo qalqi oo daawanayso uu dhaho aabahay u sheeg, way if waad kala tagteen, intaasoo beri anagoo jiraad kala tagteen, kan yeel lacag raais bay kaa tahay, macaan baxay kaa tahay.
Macnaha ninka Fiiska meel xun ka galay in hooyadiis intuu dadka soo qabto uu dhaho hayaa bartay aabahay inuu ku furashay.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Qalad waa aad iyo aad
50-kan doolar sadaqaa lagugu soo dhiibtay.
Qalad waa aad iyo aad weyn inuu 50 doolar hooyadiis ku bahdilo.
Eh? Marka waa nin rag ah Waa meeshuu dhididkiisa ee hooyadiis ku nasan lahayd.
Uu dhihi lahaa hooye. Midda kaleeto, saambuusay gadaa 37 sano saambuus gadaysay, kan waaye saambuus iyo wax ka xunaa lagu soo koriyaa. Kadib 20 jir muxuu Ilaahay kaaga dhigay? Xoog uu kusii waarata feeraag inta leegiiso maaragtid inaad u shaqaysid, aad dhahdo hooye fariiso.
Wallaahi horta aniga
Qurxisid, maasha Allah, qurux kasoo saartid, ilaa way kuu dadaashay. Hooyo aan rafaad soo marin adduunkan ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin waxaa nasiyo awlaaday dhashay, rag iyo dumar waxay ahaadaanbo, ayadoo qurux badan oo social media
Weli hadda asaga waaba nin rag eh, dumar ma ahan, waa wiil dhalinyaro ah, waa 20 jir, waa meeshii ubadkii hooyadiis uu ku nastan lahayd ee hooyada ay arki lahayd dhididkiisa ee dhihi lahayd Ilaahay hooyo kheyr ku siiyo. Kalley waalidka waa laga duceystaa mar walbaba. Marka ma aha dee inuu saacadan lasoo fariisto hooyaday way baahan tahay, ninkii wax soo tari karo Soo taro.
soo taro.
Waxaa fiican inuu xooggiisa Haa, inuu xooggiisa uu muujiyo, uu waalidka meesha dhibaatada ka haysto uu ka kaafiyo.
Bahdilaad aad iyo aad u weyn.
Marka wallaahi
Sug bal, waan kusii soconaynaa.
Kale asxaabi, adinkana fikradiina waa kasoo dhiiban kartiin.
Waa kusii soconaynaa.
Ninkaa maa qaldan mas anagaa qaldan? Ani fikradeyda ilama ahan nin raga oo 20 jir intuu soo fadhiisto uu dhaho hooyadii Hooyadiiyaa meeshaan $50 lagu soo sadaqaystay.
Ceeb, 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 ceeb aad iyo aad weyn waa. 50 iyo ka badan baadaa u awoodid.
Sadaqada waa shay muhiim ah. Kan xoolaha haysto, kan baahan buu Ilaah wax ugu dhiibay. Marka waxaan leeyahay waa laga fiicnaa, xataa haddii loo soo dhiibay waxay ahayd inuu hooyo ducey bal intaana lagu soo dhiibay uu dhaho, ma ahayn inuu soo fariisiiyo. Ani waxaan u maleynayaa Hooyada facekeeda laga akhrisan karaa wax walba, wejigaa laga dheehan karaa.
Waan sii daawanaynaa manayso. Inaysan ahayn.
Maya, inaysan ku faraxsaneen videoga laga duubaayo.
Soo ma ahan?
Ayay ila tahay.
Bal waan kusii soconaynaa, asxaabeena sii.
Soo dhiibtay wixii ka xanuunsan Allah u fiyoobeeyo, iyadana meel kheyr qabta ma eegsa bixis wax kheyr qaba Allah u
Dadka haddii dhahan gabara hortay Lii Life dhinaa ku dhal, maxaa lacagta lagu soo dhiibay, maxaa dhihi?
Hadduu idhan Liileef maxaa liileef?
Hadda sorry asxaabta, Lii Life dhinaa dhashay haddii la dhaho, maxaa dhihi marka? Lii Life dhinaa wiilkaaga eh.
Liileef.
Walaa horta markuu sas dhahaa anigu iga qoslaysiman.
Aragtay.
Maxaa yeelay wuu is ogyihi in la dhahaa Liilof dhan aa dhashee habartey. Hadday dadku dhahaan maxay aheeday, maxaa meesha lagu soo fadhiisay?
Kasii baarandaga calashaan.
Maxaa dhahe uu leeyahay in Liilaftan lagu qabsanayo wuu ogyahay, maxaa yeelay dad badan uu soo jiitay. Ninkan waa caan kolley, ma fahanteen? Waa la yaqaanaa.
Arooskiisa 2016 ya.
Qiilka xala dhashay. Aa Liilof hadii la soo saari karo, marka wuu kasii digayaa camal.
Arooskiisa 2017 miya mise 16 aheedaan jeclahay. Inta lacag oo ku baxay anaa yaaba. YouTube-ka saasaa ugu xiran ani Lilife wuxuu soo saaro. Markaasuu hooyadiis $50 oo macnaha loo soo diray iyuu ku bahdilayaa. Ilama aha dhalinyarteena Soomaaliyeed inay sasta kolley waa ree abtigay, ree Cabdigafuur, ree Cabdigafuur.
Horta wiil dhalinyaro oo Soomaali ah oo 20 jir ah yaa wallaahi intuu simanay meel soo fariisto hooyadiis ma keenaayo.
Waa uu ree Cabdigafuur waxaas.
Yaa indha adeega cidiya u yihiin dadkaasaa, dadka indha adeeg dadka Xishoodka waxaan ku dhahay waa Iimaanka barkiisa ha laga xishoodo waalidka.
Ma naxaan, ma naxaan. iimaanka barkeed.
Maxay ahaydey, Ilaahayna ka cabsado.
Liileef korkiis lacag ku dhigan.
Ma u sheeg.
Liileef korkiis lacag maa ku dhigan. Liileef waa dhalay, waa ogahay, hooyadiisaan ahay. Anana saaxiibul cayaalaan ahay, waa iska shaqaystaa, sambuuskaasaan dubtaa, waa iska xamaash.
Yaraantii ilaa haddaa duwaysaa.
In habartaa ay ku dhalinaada rooneed, walaahi haambii inay buluq siisay ahayd.
Ay Foolato.
Maalinta ay ku dhalaysaa haddaa cimrigaan aad taagantaa hortaa intaa social media soo fariisid Aa video ka duubtid.
Aa ku tugsatid. Wuu ku tugsanayaa, waa ujeedaa.
Yaa ilaa ceebteena asto rabbiyo.
20 jir maxaa lagu soo gaarsiinayay? Maxaa saambuuska lagugu, maxaa lagugu soo korinayay? Maxaa dhibka iyo dheefta iyo dhaawaca lagugu qudqaadinayay?
Walaahi markii oo kaftan kaftan iyo aan ka baxnay
In lagu micnaha in hooyada ay kugu nasato, in micnaha wax alaali wixii rabta ay kaa hesho sameen, laakiin ma ahayn inay kugu aad ku tugsata wixiisa ahada iyadoo intaas la eg.
Walaahi markii kaftan iyo maxay ahayday foodada xagga la iska dhiga, maaragtay, waa arrin xanuun badan, maxaa yeelay adoo 20 jir ah, dhalinyaro ah, yaa hooyadaa inaa maxay ahayday soo fariisisid aad tiraahid hooyoy 50-kana lagu soo diray. Sadaqada way qabataa qofka maskiinka ah, sadaqaysaa lagu dhahay, wax yarba ha ahaadee. Laakiin waxaa jira waxyaalo laga xishoodo. Commentiyaashiisa xataa marka aan arko waxaa la war maa xishootid.
Ma arag.
Maxay ahayd, waxyaalaha camal waa laga fiican yahay inaad social media lasoo fariisatid marka.
Laga fiican, sax waa Asxaabay, reactionkeena intaasuu ku egyahay.
Runtii waan ka xunahay arrin
Aad iyo aad u weyn. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno.
Kale adinkana asxaabteyda qaaliga ah, team Muna ku xiran, waa commentiga idinkana waa akhrisanaynaa anaga, waa soo jawaabaysiin.
Reactionka haddaa ka hesheen, Nagu soo jawaabi doontaa. Insha Allah.
Aragtidiina waa nala wadaagi kartiin. Fikradihiina quruxda badan maan dhahaa.
Aad nagula qaybsan doontaan.
Marka waxaa kaloo idinka codsanaynaa inaad subscribe dhac videoga, like.
Waxaa ka daran subscribe-ka, viewska ka daran, asxaabe.
Maanta daawada dheh.
Bismillah, war TV-yada naga geysto oo taleefanada oo viewska saas noogu soo badiya. Bismillah, gabdha Soomaaliyeed oo walaaladiinaan nahay, ma fahanteen? Dhac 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 dhac, gacanta idinna xanuunayso.
Ninkan oo simanay maxaa la ninkan oo dadka indhaha usita maxaa la Xamar jooga?
Jaqalka jaqalka saas ugu soo socdeeya. Keeka.
ESTV maxaa la Astaan TV. Ninka dadka u xaraareeyo.
Ajaksa.
May Baaruud baa la baaruud.
Baaruudka midka oo gabdhaha fanaaniinta.
Tacliisiman iyo fanaaniinta.
Shaadi sharaf leh nafta u keene.
Ha, maanta wiil uu wareysanaye.
Haye.
Wuxuu dhahay niyow Soomaali uu dhahay Horta ha wiilka horta subscribe loo saaro dhahay.
Isma caawiso.
Mida kale keligiis maahan.
Oo anagana Subscribe-ta noo saara.
YouTube oo dhan wallahi hadalkaasaan ka helay. Wuxuu dhahay wixii youtuber ahoo dhan, mase caan ha noqdo mase hadda soo baxo, subscribe idinka maxaa idinku haysaa?
Ma aragta?
Dhacla u siiya walaalkiin waa ka xajin.
Suulasha haddaa dhacdhac ku siin karin, ma aragtay? Suxullada, suxullada.
Suxullada.
Haddii kale madaxa sas ku siino.
Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamay.
Waxaan idin leeyahay. Bye bye.
Videogan inta ka heshana like dhaxsiiso, commentiga Yaan loo kala harin barnaamijkeenana.
Quruxda badan.
Halkaas ugsi noo sheega haddaan ku fiicanna maxaa la reaction.
Reaction kale.
Sheenada dhan waxaa u bedelaynaa hadda kadib, reaction aa u bedelanayna, Sax.
Aragteen.
Marka asxaabteeda qaaliga ah,
Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.